Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan walaalaha asxaabta qaaliga qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Bartani waa bartii aalaaba aan iskugu jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusubtihiin, soo dhowaada. Haddaad nala joogtiinna, waan iiga mahad celinayna la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Intaas marka laga yimaado, qof kastiba waxaan ku salaamay magaciisa iyo mansabkiisa. Waxaanan ugu hambalyeyni dhammaantii wakhtiga aad ku jirtid ku wanaagsanaado, haddaad duhur joogtid, haddaad galab joogtid, haddaad habeen joogtid iyo haddaad caways joogtidba iyo haddaad subax joogtidba, wakhtiga uu videogani kusoo gaarayo ha ku wanaagsanaato. Intaad kadib waxaan rabaa inaan halkan aan hambaliyo iyo bogaadin inagala duldhaco. Saad wada ogsoon tihiin, qof kasta oo Soomaaliya oo uu aaminsan yahay amase uu og yahay maanta ama toddobaadadan in aan ku jirno toddobaadka xorriyadda, inkastoo aan xor iska ahayn markii horeba, oon ahayn dad jira oo la yaqaano oo jooga gumaysiga ka hor noolaa, ismaamulayey, kala dambeynayey, maxaa la yidhahdaa, sida adduunku uu nool yahay u noolaa, oo dad Soomaaliyeed oo la yaqaan ahaa intoona gumaysiga iman, oo dadka uu kala googoynin, uu kala qoqobin, oo dadka xasuuqin, oo dadka uu baabi'inin, oo sida oo had xaaladda aan ku jirno hadda oona inaga dhigin. Waxaan ahayn dad jira oo taariikh leh. Saa darteed, siday doontaba ha ahaatee, haddana taariikhda casriga ah ee waxaan ku jirnaa waa maalmihii xorriyadda. Waxaan ka soo bilownay ahayd markii calanka calan ay Soomaali leedahay laga taagay Hargeysa. Waxaa ku soo xigay 77-kii Jamhuuriyadda barakaysan ee Jabuuti, markii aan xornimada qaadanay 1977-kii, oo ku beegnayd 27-ka bishan aan ku jirno ee Juun. Sidoo kale waxaan iyadna maanta loo taagan yahay oo xuskeyga aan joognaa waa 1-da Luulyo ama 1-da Julay 1960-kii, markii ay Soomaaliya ay labada gobol ama labada Soomaaliyeed ay midoobeen ee laga taagay calanka Xamar laga taagay, ee la isku geeyey calankii laga taagay Hargeysa iyo kii ay maxaa la yidhahdaa Xamar. Ama si kale haddaan u dhigo, gumaysigii Ingiriiska iyo gumaysigii Talyaaniga markii xorriyadda laga qaatay. Marka maanta waa maalintaas weeyaan. Toddobaadkuna waa toddobaadka aan soo sheegay, oo waa toddobaad sidiisaba ummadda Soomaaliyeed magac iyo sharaf iyo karaamad u leh. Intaas meelood ama intaa oo xorriyadoodna ee la xusayona annaka iskale, intaba hadday tahay kada Jabuuti iyo hadday tahay ta Hargeysa iyo hadday tahay ta Soomaaliya iyo hadday tahay midowga labada Soomaaliyeed ama labadii gobol ee Ingiriiska iyo Talyaanigu uu kala haystay, intaasba annaka ayaa iskale. Qof kasta oo Soomaaliyana inuu xuso oo ka kale uga hambaliyana waajib ayay ku tahay xaqiiqatan, maxaa yeelay annaka ayaa iskale. Marka saa darteed waxaan rabaa inaan halkan aan hambaliyo inagala duldhaco oo inigu hambaliyeeyo oo ini dhahdo hambaliyo, hambaliyo. Xaqiiqatan, maadaama oo aan dadkeenna uu dhibaato dheer uu soo maray oo soo jiitamaysa oo muddo dheer soo socotay oo ilaa iyo hadda uuna salkeegu uuna fiicnayn, marka hore inaan u ducayno ummadeenna, aan u ducayno dalkeenna, aan u ducayno in uu xaaladan aan ku jirno inuu Ilaahay uu maxaa la yidhahdaa ummadeenna uu ka saaro, oo dowladdii Soomaaliyeed awooddeedii iyo quwaddeedii iyo karaamadii ummadda ay caalamka ay ku dhexlayd inuu Ilaahay u soo celiyo. Xaqiiqatan dalka Soomaaliya waxa uu u baahan yahay siyaasad degan ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay maskax degan ayuu u baahan yahay. Maxaa yeelay dhowr iyo 30 sano dalku inuu sidaa ahaado xaqiiqatan waa wax aad iyo aad looga xumaado.
oo qof kasta oo Soomaaliya taabanaysa. Marka Ilaahay dalka ha inoo nabadeeyo. Waxa uu ka degi laayahay, ka fadhiisan laayahay waa siyaasadda guracan ee ka imanaysa, ee dibadda ka imanaysa. Markaa saa darteed Soomaalidu waxay oti lahayd in aanan kuu furi doonin inuuna kuu rarin. Marka siyaasadda Soomaalida waxa maxaa la yidhaahdaa soo rara nin aanan hadhow u furi doonin oo aan furaynin. Saa darteed sababaha ay siyaasadda Soomaalidu ama Soomaaliya ay u degi laadahay waxa weeyaan siyaasad guracan oo dibadda. Marka taasina waxay marag madoon u tahay in ayna siyaasad meel kale ka imatay dal iyo dad lagu maamuli karin ama dal iyo dad lagu horumarin karin. Ta kale waxaad ku darsataa ciidamo shisheeye oo dal kale ka yimid marnaaba in ay danahaaga ay ka shaqeeyaan oo nabadeyntaada ay ka shaqeeyaan oo horumarkaaga ay ka shaqeeyaan waa habeenkii xalay oo tegey. Oo taasi qof kasta oo caaqil ah ama wax fahmaya ama wax akhriya uu garanaya oo uu dareemaya. Marka ciidamo badan oo shisheeye oo aan isku ahayn, isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, aan maxaa la yidhaahdaa ta kale aad jaar tihiin oo kugu xeeran, marnaaba lagama yaabo xaqiiqatan in ay nabad keenaan. Ciidan Ugandhays oo Ugandha ka yimiday oo laga yaaba waddankiisa in waxba laga cunin, nabadda uu kuu keenayo oo maxaa la yidhahdaa uu Soomaalida u keenayo ma garanayaan dhanka laga eego. Ciidanka Itoobiya laga keenay ee Itoobiyaanka ah, Itoobiya iyo Soomaaliya xurgufta iyo maxaa la loolanka siyaasadeed, loolanka jiritaan, loolanka maxaa la yidhahdaa ka dhexeeya waa la ogyahay intaa oo sano soo jiitamaya. Inuu ciidankiisii dalka la keeno oo la yidhahdo nabad bay keenayaan, xaqiiqatan halka laga fiiriyey anu ma garan karo. Inayna keenayn nabadna waan aaminsanahay. Ciidanka ee Kenya laga keenay in ay maxaa la Soomaaliya ay nabad ka sameeyaan oo ay nabad ka dhaliyaan oo horumar ay ka sameeyaan, fikirkaas anigu ma aaminsani. Meel ay ka imanaysana qof kasti oo wax fahmayana wuu garan karaa in ayna nabad ayna ciidan shisheeye iyo siyaasad shisheeye kaaga imatay oo adiga aanan kaa imanin in dal iyo dad lagu hogi karin, lagu hogaamin karin, horumar lagu samayn karin. Qof kastii waa fahmi karaa. Marka saa darteed Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u soo saaro dad wax fahmaya, dad waxana ay arkayaan ka damqanaya. Anu waxaan u arkaa dadka qaarkood in ay danahooga gaarka ah ay ka shaqeeyaan bes, oo ayna ka shaqaynin dantii guud iyo wadajirkii iyo horumarkii iyo qarankii iyo wixii maxaa la yidhahdaa ummaddaasi ay wada lahayd iyo sumcaddii iyo karaamadii inayna ka shaqayn. Waxaa nasiib xumo ah Soomaaliya oo la yaqaanay adduunka halka igaga jirtay, maanta in la yidhaahdo dhowr iyo 30 sano ayay ciidan shisheeye ilaaliyaan oo ay nabad u raadinayaan. Waa wax xaqiiqatan aad iyo aad looga xumaado, waa wax qof kasta oo Soomaaliya oo caqli leh damqaysa xaqiiqatan. Aniga taas xog bay ii damqadaan in dalkii wadannadaas Afrika u ololeynayay si ay xorriyad u helaan in maanta la yidhaahdo 30 sano wax ka badan ciidamo shisheeye oo wadannada jaarka ah, oo ta kale ayna isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku dan ahayn. Ciidanka hadday isku diin ay yihiin, isku dan yihiin oo isku dad yihiin, wanaag in unbaa laga filan oo wanaag inbaa laga filan. Laakiin marka uu ciidanku Etoobiyaan yahay oo Kenyaan yahay oo Ugandays yahay oo Burundays yahay, danta ay soo wadaan ininka ayaa garanay. Laakiin anigu iyo dadka maxaa la yidhahdaa fikirkaan aaminsanahay ila aaminsan intooduba waxay aaminsan yihiin taasi in ay tahay halba cad lagu lisay oo wax wanaag uuna ka soo soconin. Marka ummadda Soomaaliyeed, kelmaddaasi waxay ii ahayd kelmad aniga aragtideeda aan kaga warramayo, aana ku dhiirigelinay qof kasta oo Soomaaliya in uu miisaan ka saaro, in ay qofka Soomaalida wax kale dhex yaala oo ay isku haystaan oo ama isku khilaafsan yihiin ayna jirin. Waa dad wada Islaam ah, Dad wada Sunniyiin ah, waa dad wada Shaaficiyiin ah. Wax madhaba ah oo Soomaalida dhexdooda ay isku haystaan ma jiro. Wax diina oo Soomaalida dhexdooda ay isku khilaafsan yihiin ma jirto. Marka in dhowr iyo 30 sanona aan sidaa ahaano, koley su-aalahaas iyo jawaabaha qof kastaba isaga ayaa isweydiin, isaga ayaana isku jawaabi. Laakiin aniga jawaabta aragtidayda aan u arko waxaa weeyaan, nin aanan kuu rari doonin ayuuna kuu furin. Nin aan kuu furi doonin macnaha inuuna kuu rarin, nin aan dantaada aan ka shaqayn doonin inuu dantaada kula siyaasadaada iyo dantaada kula qalqaalin. Intaabaan rabay inaan la wadaago. Habbi 1da Luulyo haynii wacnaato. Hambalya baan leeyahay dhammaantiin. Hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.